Dowladda federaalka, mas-uuliyiinta ka jooga dowlad goboleedka Waqooyi Bari, madaxda dhaqanka, oysimada iyo cuqaasha, caaqilka cusub, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka qiimaha badan, saxaafadda iyo cid kasta oo halkan ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sharafii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda shaacinta caaqilka cusub ee beesha Cilmi Naalaye. Munaasabadan kole waa munaasabad dhaqameed, warkeedu waa iska kooban yahay. Waxay soo jeediyeen, waxaan codsanaynaa sidaan u qaadanay oo u soo xullay oo uga soo fiirsanay, uga boganay inaad noola qaadataan. Waanu idinla qaadanay, waana idinkula shaqeynaa haddii Laha idmo. Waxaan leenahay Allaha kugu asturo xilka. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad weyn dhaqanku, run saa loo sheegay, waa mas-uuliyad aada u weyn. Waa meesha talada dadka doortaa markay xaajadooda soo gutaan ku soo ururayso, magaca iyo mas-uuliyadda dadkaasna go'aanka u dambeeya laga gaari doono. Runtii hawshaas wakhtigii hore ee reer miyiga la ahaa, dadku xoolo dhaqatada la ahaa, hawsheeda waa iska koobnaydoo dhibaataduna way iska yarayd, dadkuna waa koobnaa, xaajooyinkuna xaajo iska kooban oo xeer dhaqameed iyo hab loogu kala bixilo ah leh bay ahaan jirtay. Laakiin reer magaalnimadii iyo ilbaxnimadii culayskeedii la timi, waxaana ugu adag marka garnaq siyaasadeed la geliyo. Taa lafteeduna waxa weeyaan waxaan filayaa tudhaale badan iyo garab istaag badan iyo xilliyada ay arrimaha siyaasaddu taagan yihiin madaxda dhaqanka culays badan bay soo fuula. Nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, diin leh, inta badan waxa weeyaan waa fursad weyn qofku markuu aqoon maadi iyo aqoon diineed uu kulansado. Waa soo koobkoobaya, hala soo koobaa la yidhi. Waxaan kaga baxaya Allaha kugu asturo. Beeshana waxaan leenahay, anigu dhaqan baan ka soo jeedaa, culayska dhaqanka fuuli doona xulista keliya yaan lagu koobina, waa in lala qaadaa, lagu garab istaagaa oo lala ilaaliyaa, oo culaysyada ku yimaada beeshu ay noqotaa mid mar walba heegan oo ahe aanay isaga ku dhicin. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.